Su-aasha koowaad ee meesha taala waxay tahay, nin oo tacsi u tegay oo aabiis u dhintay, horta kow ma idila tahay inuu sinaysanayo? Laakiin adinka su-aasha idi weydiinayo waxay tahay, midda koowaad, gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin tacsi u taalo Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahdaa, horta aan war idiin sheege, problemku meeshuu ka yimaaday 2020gii Raage aabihiisaa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Dib damban uma sii arkin.
Wuxuu ku dhintay Raage aabihiis Boosaaso. Boosaaso markuu ku dhintay, Raage iyo walaashiisa ayaa waxay aadeen Boosaaso, aabahooday raadiyeen, aabahood geeridiisii tageen. Dad murugsanay ahaay. Ani Tanzania markaas ku maqnaay bas.
Sax.
Raage marka tacsidii oo meesha uu tegey, aabihiis waa laga hor duugay. Weliba baam idiima sheegayay inta uu Raage aabihiis markuu dhintay intuusa bixin aan ani Tanzania kasoo laabtay, laakiin anoo Tanzania joogo uu ii sheegay inuu aabihiis dhintay. Wallaahi oo bilaa oo talaa, aakhiro waa la iisoo istaajinayaa. Waxaan degnayn Raago laba bildhin oo iska soo horjeedo. Waa u tagaa kuuri Raago oo shib oo kalaan afkiisaas guri isku xiro oo kalaan afkiisaas uu iska soo bixin ayaan u tegey. Wuxuu ugu yidhi, ani safara ahay, walaashiisna Yurubay ka imaanaysay oo asaga ka weyn. Wuxuu yidhi, aabe waxaan u tegaynaa qabrigiisii, haddii deyman iyo wax lagu leeyahay iyaa soo ogaanaynaa, maxaan la dhahay, safarkaasa ahay. Waxaan ku yidhi waa israacaynaa. Wuxuu ugu yidhi maya, dhib ma laha, aniga walaasha bisaa baxeeno. Okay, sidii ayay ku baxeen, Boosaasay tageen. Wuxuu ku degay hotel la yaqaano oo caana oo dad ay, maxaan ku rahdaa, wadaaddo ay leeyihiin. Markuu ku degay, asiga iyo walaashiisa isla degnaayeen. Markii adiga qabriga aabihiis oo u tegey oo meeshii qur-aankii iyo wixii qur-aan usoo aqriyeen aabihiisa, waxa ah xoogaa dib u dhacday, xoogaa lacag aabihiis meel u taalay iyo ku yara mashquulayo. Walaashiisa markay hawshii soo dhammaatay, Raage fiisihii uu kusoo laaba lahaa inta uu sugaayey, walaashiis way iska baxday, maadaama iyada ay waddan kale ka imaatay. Raaga ayaa wuxuu ku haray hoteelkii. Waxaa dhacday wiil, maxaan ku wiilashii oo markaas oo Raaga meesha ka barta, wiilasha hoteelka ayaa waxay sameeyeen meele u wadeen. Meesha marka u wadeen, gabadhan ayaa meesha ku aragtay. Raaga Cabdimiyaa, goormaad imaatay waddanka? Xilligaas iyo xilligaas. Ilaa qof adiga maanta qof caana maadaama aad tahay, public figure aad tahay, waxa waa su-aashaas waa lagu weydiinaya, qof caanaa tahay. Waxay ku tiri, walaalo, goormaa imaatay? Wiilashii isagoo la jooga waxay ku yiri xilligaas iyo xilligaasaa imaaday. Oo xaggee degan taha? Waa hotel hebla. Waa su-aalaha anaga dhanna la wada weydiiday. Marka qofka aad aragtid, haye, goorma meesha imaatay, goorma imaatay iyo xaggee ka imaatay, waxaas waa lagu weydiinaya, waa wax caadiya bas.
Sax.
Waxaa dhacday in uu Raage hoteelkii iska yimaado. Hoteelkii maalmaha maalmo kamid a waxaa dhacday intii uu maalinta haddii shaloo kaloo soo arkay miyaa ma ogi, maalintu soo arkay ma isla maalintii miyaad mise maalinta ka dambeysa miyaad ma aqaan, ayaa qolada hoteelka waxay kasoo waceen qolka taleefankiisa. Waxay ku dhaheen, gabar aa hoos kuu fadhiso, gabar aa hoos kuu fadhiso. Sida saxdaana hoteelada Soomaaliya, special dadka wadaadada hoteelada ay leeyihiin, gabar nin raga qolkiisa looma fasaxaayo bas.
Sax, waa la diidaa.
Wuu yaabay. Wuxuu is yiri magaaladan dad maba ka aqoonay, gabadhan maxay ahayd? Wuu u tegey meesha hoosuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, yaa ahayd oo gabadhii waayo? Instagramkina way kala hadli jirto, howlo badanay u sheegatay. Waxay ku tiri, qaaliyaa rabaa, fiiriyaa. Wuxuu tiri, qaali ayaan rabaa. Dhowr mar ee wuxuu kusoo celisuu yidhi, qaali iyo wac, qaali iyo wac. Wayna og tahay, dadkuna way ogaayeen. Aniga weligan public ma soo dhigeen inaan xiriir leenahay, laakiin waqtigaas guursan rabnay agteeda dadka oo dhan dee wayna isku kaan xama jireenoo way ogaayeen inaan xiriir naga dhexeeya aniyo Raage. Bas wuxuu yidhi, waxay tiri, maxaa la dhahaayo, Raage wuxuu ku celcelisay inuu aniga ii soo waco si ay iila hadasho, laakiin wuu ku adkeeyey because dee naaga, maxaan ku raadaayey, aada garin qof iskagama wacaysidoo. Isla markiina wuxuu ku yidhi, walaal macaani, haye, macsalaan. Raagana dadka warka badan ma ahan oo maanta qofuus garanay dadka xirxiran waayo ilaa qofka uu ka barto, laakiin qofka markuu barto wuu la kaftami karaa, waa kaasaa. Bes isla markiiba waxay samaysay, asagoo bartii fadhiyay sawir ku xaday.
Waxayna uga sheekaysay daqiiqadihii yarkaa. Adiga ninaada garanaynin oo aqoon saas ku lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey. Isla markiiba Raagi wuxuu sameeyey, adigu wuxuu ku dhahay, "Haye walaashii, waa kaasa." Wuu ka tegey. Bartiyaa iskugu kaan dambayso dhaha Raagi waddanku kasoo laabtay. Su-aasha koowaada meesha taala waxay tahay, nin oo tacsi u tegey oo aabiis u dhintay, horta kow, ma idila tahay inuu sinaysanayo? Ta labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Wixii horta isaga ilaahiisa, aniga bilaadan waay. Raage ma dhahaye malaa'ig waay, Raage ma dhahaye waxaan ku raadaaye waa nin malaa'igahoo dembi ma gelaayo ma dhahaye. Laakiin adinka su-aasha idi weydiinayo waxay tahay, midda koowaad, gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib damban uma sii arkin.
Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahday, u samayn karaa wax xun? Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahay hoteel wadaad ah, looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyay meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya. Muqdisho ay imaatay. Muqdisho markay imaatay, Xamdi Bilan u tagtay. Xamdi Bilan warkii ay iisoo gudbisay, aniga su-aalaha ayada aa weydiiyaa waxay ahayd: kow, ninka hadduu ku qabo, dadkii markhaatiga ahay keenso, ilaa way qabahay tirmaho. Hayaa iri Xamdiye, naagta dhaar ii mari, iisoo dhaari. Xamdi in yar kadib way igu soo celisay, waxay igu tiri gabadha waxay tiri qaladaa naga dhacay, aniga wax waaye, ninka isma guursanaysaa, waa hoteelkana isla seexana camal. Ninkii hoteelka managerka ah Raage markaa waxa ku yidhi, "Dhegeyso bro, xaalkaa lagaa sheegayo dee maxay taa?" Ku yidhi nin dhanoo waxaa ahayd tacsid ku jiro, wuuba yaababa, cuud bilaa gabadha Instagramkii meel walba igala soo hadli jirto, weeba idhibto dhaani. Bes waxaan ku yidhi, Xamdiyey, naagtan waxaad weydiisaa meelahu kala soo xiriiri jiray, screenshot haday kasoo qaado, xataa hadduu block saaray, ilaa qoraalka xaggeeda kama u tirtiri karee, qoraaladii Instagramka ay isku wadeersadeen screenshot ha ka qaado, ha ku tusto ama habaa ku tustaba. Adi taleefon ma haysti, taleefonkii waa iga dhumay miyaa? Waxbay sheegtay. Ciwaankii maa dhumay? Adaan ku weydiiye, ciwaankii maa dhumay? Waa su-aasha koowaad. Labo, Xamdi markay ku tiri, maxaan ku rahdaay, qaladkaasaa naga dhacay, wiilasha hoteelka.
Haa, meeshaa ku sheekaysateen, wadiiqadii, caddeymihii.
Okay, waxay weydiisay, waxaan weydiiyey Raaga, waxaan ku yiri ninka hoteelka wuxuu yiri aa wacaya wiilka hoteelka u wacay. Wiilka hoteelka iyo gabadha inay isku qabiil oo yihiin waa laga yaabaa, laakiin Raaga iyo wiilka isku qabiil maaha. Wiilku wuxuu yiri, bismillah, gabadhaas wuxuu yiri meesha hoose imaatay, hoteelkeenana lama ogolo, Raagina anigu maanta aqoon uma lihi, gabadhaasna waa gobol oo maxaan ku raadaayey oo meeshaan aan noogu imaatay, hoos ugu imaatay, daqiiqada xataa islama isa jooga, meeshaas ku kala tageen. Marka ayadana waxay ku andacooynaysay hoteelka laftirkiisa isla seexanay. Waxaa kaloo idinka ilaaway, gabadhan intuusoo aysan Xamdi Bilan u tegin, waxay raadin jirtay qof caana oo social mediaha ay Raago intay ay u adeegsato ee soo geliso ee tiraahdo arrinkaas iyo arrinkaas ugu sameeyey. Waxay wacday Yubesani, waxay kaloo wacday wiilal badan oo fanaaniin ee wacday before intaysan Xamdi Bilan u tegin. Xamdi Bilan markay gabadhan ogaatay, iyadoo uur leh ka tagtay oo niman iyo adduunyadeedu wadatay ka tagtay. Ma fahanteen? So meesha muhiimadda taalaa waxay tahay, gabar qalad wuu dhici karaa, horaa loo sinaysan jiro, dad waa soo sinaysteen, dembi wuu dhacaa. Ani gabaraan haystaa, ma rabo inaan qof ku dukado, anaa gabar eh. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, gabadhan maxay social mediaha u raadinaysay ilaa waagaas ilaa haddeertaan? Maxay u raadinaysay? Waraahowey, wax ma idiin sheegaa? Haddaa way xubsi. Midda kale, DNA markaa leedihiin, DNA qofka markaad ka qaadaysa ama aa u ogoshahay, waa markii qofka uu aaminsan yahay inuu cunugan dhalay. Raago gabadh, maxaan ku dhahay, gabadhan raasiyaha Ilaahay hanoo daayey, cunug aa kaaga horeeyey, ku dhaaro, kitaab ku mar ayaan dhihi karaa right now. Ani Raagi ismaani guursan, dhegeysta, laakiin naagtaasu intay soo gasho live, kitaab ha ku marto, intay soo weysato. Wallaahi xataa Xamdi Bilan horta iigu share gareeya. Xamdi Bilan, please, Xamdi Bilan ha la iigu share gareeyo. Waxaan ku iri naagta hadday dukataa, ku iri hal dhaariyo dhaari. Ma fahanteen? So wiilkan filterka inta lagu soo caddeeyey oo banaanka lasoo dhigay oo la yidhi Raagow egyahay, sisteray Salmaaqan hadad kuwa lacdo xitaa ha kuugu ekaado. Raaga gabadhiisa waa taasaa.
Hala dhaariyo, fiiri, hala dhaariyo maan maahane meel cadaa lagu dhaariyaa, iyada kaligeed iskama dhaareyso.
Fahmaysiin? Ahey. Aniga midaa rabaa
Haddee
Kaqaad gabadha, kaqaad, kaqaad, kaqaad.
inaa ogaado. DNA kuu soo haray, dhegeysto.
Dhaarta meel caday ku dhaareysa.
Waxay kaloo tiri idinka ilaaween Nairobi.
Maya, horta qaali Mid ahaan mara Sugaa
Nairobi, dhegeysta. Nairobi, sug, sug, sug. Nairobi yaa rabaa, hay tiri, DNA Nairobi yaa laga qaadaa, Nairobi yaa rabaa. Anugu marka intaa lacag ka baxsho Nairobi aan keenaa, anugu DNA aan ka baaraa, interest iigu jiro horta muxuu yahay? Waa nothing. Iyadoo ha iskeento Nairobi DNA laguma qaado ee South Africa la geeyaa. DNA ga intaa lagaaga qaado, cunugaaga Nairobi la imaw. Laakiin ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq mu ku lahaa.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Wallaahi ma aqaano, wallaahi ma aqaano.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaado.
Warka soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya ma laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Muqdisho joogtay ayada fiir Sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Maxaa la Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani
Xaaskiisa waa afyeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maya, sug, sug, Reerkeygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhalee kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqiina igala kortaga.
Qaaladana ninkaaga intaada guursan wax uu soo sameeyey horta ma ogid, xagga idhig. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fartuun haysato iyo Raaga dhex taalo, inaan halka kusoo bandhigo. Fartuun maanta aniga waxa ahay qofka keliya arrinteeda la socday, qofka keliya wax ku dhaca la socday, qofka keliya intaasoo sano ee wiilka soo korsanaysa la socda anigu ahaa oo arrinteeda korka la socday. Okay, Raaga Cabdi inuu horta Fartuun cunugan ka dhala aniga shaki iguma jiro. Idinka shaki idinka saar rabto, shaki iguma jiro. Fartuun si shaksiyana u aqaana. Fartuun waa gabar Daarooda oo Warsangeliya, Boosaasona joogtay. Raaga Cabdina Boosaaso ugu tagay oo wuxuu u tagay Boosaaso, gabadha uguma tagin macnaha. Boosaaso wuxuu u tagay tacsida aabihiis oo halkaa ku dhintay u tagay. Kadibaa waxaa dhacday in gabadhii wiilka isbartaan, Raaga Cabdi isbartaan, uu gabadhii dee adig wixii dhex maray xagga iga dhig. Laakiin gabadhiina uur yeelatay, iyada ii sheegtay, qofka keliya ila wadaagta ahay waa aniga. Markay ii sheegtay, laakiin waxa lagu ballansanaa waxa ahayd guur weyna oo Soomaaliya ogtahay la dhigo. Dee marka waxaa ka tagay isla markii muddo kadib qaaladan uu guursaday gabadhii. Markaas ayaata way ii sheegtay, anina waa arkay ceebteedii qarsatay, shiba iska dhahay ila maxaa ku hashay malaha. Almuhim, si loo joogo, loo joogo, loo joogo, gabadha cunugeeda xitaa muddooyinkan dhan maysiisan, way soo wadatay, Xamaray keensatay, Xamaray had isla way joogaan. Marka muhiimadda meesha taala waxay tahay, Soomaaliya waxaa laga rabaa dumar inaad dareentiin, gabadha inaad dareentiin. Ha ku qaalin maxaa u geeyey, maxaa yeesaan yeelay, maxay u dhacday. Qofku waa dumar. Fiir, intaasoo sano cunugeeda soo yeesatay ee rafaad ku soo martay, cunuga quruxda uu leeyahay. War xitaa dadka lahay waa baan. Fiiri feeska wiilka, ma arkaysiin oo ma fahmi kartiin miyaa? Yuu egyahay aabihiis inuu egyahay uma jeedin miyaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhaarana inuu wiilkaas Raaga Cabdi dhalay aa ogahay. Maahiriyaa la dhahaa, Waa wiil dhalinyara oo aad u qurux badan, sida aabihiisa uu qurux badan yahay. Laakiin qaalada in la dhahdo saanaliyeela DNA la baara inta saara qalad ayba ku tahay. Isagaa waxaa laga rabaa inuu arrinta ka soo hadlo, uu dhaho: "War Soomaaliya, waa iga qaldan yahay." Waaba hadduu gar rabo gabadhi block uu saaray, meel walba ay kalaash block ka saara. Hadalkaas duuma maqal qof kusoo qaada. Hadda adiga laftirkaaga Raaga Cabdila markiis raadi la hadal gabadha arrinta kale horuu block kaa saara, car waa kaasaa kusii fiiri xitaa, ma garatay? Marka Soomaaliya inta laiska buuqin, laiska yeelin, babaa laiska dhihin, horta arrinta saxda ogaada. Gabadhan inuu wiilkaa Raaga Cabdi ka dhalay laiskuma haysto. Keliya hataa walba ha qiro, ha dhaho: "Wiilkaas anigaa dhalay," ha dhaho. Waayahe, hadduuba diidan yahay inuu meel soo fadhiisto, ha dhaho: "Saan waayo, cadeena loo baahan, gabadha cadeena imaado, ha la soo baaro, wixii dhacay ha ogaado." Laakiin qaaligay, ninkan hortaada waxa uu soo sameeyey adiga ma ogid. Sister, tartiib, degenaansho muuji. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, inta la fududaanin arrinta xaqiiqdeeda la soo ogaado. Waan idin sii salaam.